بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم يسجد، وشروط إجزائه أن يباشر مصلاه بجبهته أو بعضها مكشوفا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdatu Saalik ayaan kusoo jirnay, salaada ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ku istaagnay rukniga sideedaad oo ah sujuudda ah ayaan ku istaagnay habeenkii dhow darsiga. Wuxuu yidhi sheekhu: uma yasjudu, wuu sujuudahayaa. Wa shuruudu ijzaa'ihi, gudidiisa shuruuddeeduna, an yubaashira, inuu taabto weeye, musallaahu, meesha uu ku tukanayo, bijabhatihi, wejigiisa inuu ku taabto weeye, aw bacdihaa, jabhada wejiga qaarkeed uu ku taabto, makshuufan, xaal uu yahay mid faydan oo wejigu uu faydan yahay, wayatma'ina, uu ku xasilo. Wa an yanaala, inuu gaaro weeye, musallaahu, meesha uu ku tukanayo ku sujuudahayo, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu waa inuu gaaraa. Wa an takuuna, waa inay noqotaa, cajiizatuhu, qaybtiisa dambe, jirka qaybtiisa dambe, aclaa, mid ka sarraysa, min ra'si, madaxiisa. Wuxuu sheekhu halkan uga hadlaya sujuudda inta ugu yar oo gudaysa. Waxa weyu yidhi inuu wejiga uu saaro meesha uu ku tukanayo, inuu ku taabto weeye, la baashiro wejiga oo faydan oon mara ku maaragta saarnayn, uuna ku xasilo, culayska madaxiisuna uu maaragta gaaro meesha uu gaaro. Waxa uu diidahayaa inaad wejiga soo foorariso kaliya oodan dhulka saas u saarin ee taabsiisid kaliya, waa in culayska uu gaaro weeye. Midda kale, waa in jirka qaybta dambe ay ka kor martaa, madaxiisa ka kor marta weeye. Intaasaa ugu yar buu ku yidhi. Uma yasjudu, wuu sujuudahayaabaiyo. Wa shuruudu ijzaa'ihi, gudistiisa, sujuudda gudistiisa shuruuddeeda waxa weeye an yubaashira, inuu la baashiro oo ku taabto, musallaahu, meesha uu ku tukanayo, bijabhatihi, wejigiisa uu ku taabto, aw baxdihaa, jabhada ama wejiga qaarkeed uu ku taabto, makshuufan, xaalu yahay mid faydan, jabhadu mid faydan uu yahay ama bacdigaasi faydan, wayatma'ina, wuuna ku xasilo. Tuma'niinaduna waa ruknigii sagaalaad weeye. Wa an yanaala, waa inuu gaaraa, musallaahu, meesha uu ku tukanayo, bimacnaa uu ku sujuudayo, hiqalu ra'si, madaxiisa culayskiisa waa inuu gaaraa. Oo haddii waxa uu ku sujuudayo kaleeto ay tahay sida suuf ama isbuunyo, waa inuu culayskii hoos waa inay u degtaa, waa inuu u degaa ee uusan taabsiin kaliya. Wa an takuuna, waa inay noqotaa, cajiizatuhu, qaybtii jirka qaybtiisa dambe, aclaa, mid ka sarraysa, min ra'sihi, madaxiisa mid ka sarraysa. Hadduu dhabacdo oo qaybtiisa dambe iyo madaxiisu siman yihiin, ma jirto sujuuddaasi, mid jirta maaha. Waanlaa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin, calaa muttasilin, shay la xiriira, bihi, asaga, shaygoo yataxaraku, la dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi, xarakadiisa, ka kummin, sida kumka darafka ee macnaha qamiiska kumkiisa gacanta meel ka mid a, wa cimaamatin, iyo cimaamad, waa inuusan ku sujuudin. Waxaa shuruudii ka mid ah shayga uu ku sujuudayaa shay la dhaqdhaqaaqayo oo markuu istaagana la istaagayo, markuu soo degana la soo degayo, waa inuusan noqon. Wa an laa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin, calaa muttasilin, shay la xiriira, bihi, asaga, oo yataxaraku, la dhaqdhaqaaqayo, bixarakati, xarakadiisa. Hadduu markuu sujuudahayo cimaamadda dhigto, markuu soo kacayana soo qaato oo ay la socoto, ma ansaxayso kuleeyahy. Hadduu gacantiisa darafkeeda ku sujuudo, kumkiisa uu ku sujuudo, ma anfacayso. Hadduu ku sujuudo cimaamadda uu ku sujuudo, ma ansaxayso. Walaa yaqsida, waa inuusan u qasdin, bihuwiyihi, soo hoobashadiisa, hayra sujuudi, sujuud keyrkeed. Warka uu soo hoobanayo waa inuu sujuud soo niyeystay oo sujuud darteed usoo sujuuday. Ee haddii dabayshu soo tuurto mathalan oo uu sidaas markuu yimid meeshii uu yidhahdo waa iska sujuudaya, ma ansaxayso, waa inuu laabtaa. Wa an yadaca, waa inuu dejiyaa, juz-an, qayb oo min rukbatayhi, labadiis jilbood ka mid ah, wa butuuni asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda calooshooda ka mid ah, wa kafayhi, labadiisa kaf, labadiisa calacalood ka mid ah, cala ardi, dhulka waa inuu ku dejiyaa. Sujuuddii nabigu wuxuu yidhi: waxaa lay amray inaan ku sujuudo toddoba xibnood. Toddobada xibnood wejiga iyo labada gacnood iyo labada lugood weeye. Marka intaba inuu maaragta uu dhulka ka dhiga qayb ka mid ah. Wa an yadaca, waa inuu dejiyaa, juz-an, qayb oo min rukbatayhi, labadiisa jilib ka mid ah, wa butuuni asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda calooshooda, wa kafayhi, iyo labadiisa kaf qayb ka mid ah, cala ardi, dhulka waa inuu dhigaa, juz ka mid ah waa inuu dhigaa, kulligood shardi maaha. Walow tacadara, hadduu cudurtoomo, attankiisu, yacni kala sarraysiintii jirka labadiisa qaybood inuu kala sarraysiiyo oo soo foorarsado sujuuddii, uu qeybta dambe kor u qaado, hadday suuro geli weydo, cudurtoonto, lam yajib, waajib ma aha, wadcu wisaadatin, barkin inuu dejiyo, liyadaca, inuu ku dejiyo, aljabhata, wejiga, calayha. Hadduu kule qofku soo foorarsan waayo, soo sujuudi waayo, sida qof dumar oo xaamil oo kaleeto oo aan soo sujuudi karin, qofka sidaasoo kaleeta.
Lagama waajib kuma aha inuu inta barkin soo qaato ku sujuudo, lagama rabo, sababto barkintu waxba soo kordhin mayso. Waxaa la rabay qaybta dambe inay soo sarreyso, marka barkintu waxba kordhin mayso. Nin sidaas u tukanaya ayaa nabigu arkay, markaasuu barkinta ka tuuray. Wuxuu yidhi haddaad sujuudi kartid dhulka ku sujuud, haddii kalena ishaar, madaxaaga ku ishaar. Marka wuxuu yidhi walow tacadara, hadday suuro geli weydo attankiisu dabagedintii, tankiisku waa shayga la dabagediyo. Marka inuu qofku qaabkiisii qayb meeshiisii horreysay uu hoos mariyo, meeshiisii sarreysay uu hoos mariyo, meeshiisii hoosena uu soo kormariyo, hadday suuro geli weydo, lam yajib waajib maaha wadcu wisaadatin barkin inuu dejiyo, inuu barkin dhigto, liyadaca inuu dejiyo aljabhata wejiga caleyha dusheeda, bal yakfidu wuu soo raaracsanayaa alqadra almumkin, inta suuragasha ayuu soo raaracsanaya. Walow casaba jabhata wejigiisa hadduu duubo lijiraaxatin jaraaxo oo camathaa wejiga dhan camimtay, washaqa ay adkaato isaalatuha suulinteedu, sajada calayha waa ku sujuudaa bilaa icaadatin soo celin la'aan. Haddii wejiga uu kab ka saaran yahay, maraa saaran, faashad baa saaran, wejiga oo dhanna way camimtay, mana la zuulin karo, hadda lama furi karo, waa isaga sujuudayaa, salaadna soo celin maayo ku yidhi. Walow casaba jabhata wejigiisa hadduu xiro oo la duubo lijiraaxatin dhaawac oo camadhaa weji jabhadii camimtay oo kaamil xiratay, haddii meel ka bannaanta meeshaas dhulka dhigaya, laakiin kaamilba waa camimtayba, washaqa waxaa adkaaday isaalatuha suulinteedu, sajada calayha waa ku sujuudaa bilaa icaadatin soo celin la'aan, soo celin lagama rabo. Hada kaana aqaluhu waa inta sujuud inta ugu yar wey, intaa lasoo sheegay waa inta sujuudda ugu yar wey. Wa akmaluhu inta ugu kaamilnimada badan an yukabira inuu takbiirsado weeye, istaagga markuu taagnaa oo ictidaalka u taag inuu soo takbiirsado. Wayadaca inuu dejiyo weeye rukbatay labadiisa jilib, uma yadayhi haddana labadiisa gacmood dhulka dhigo, uma jabhata wejiga u dhigo, wa anfahu iyo sankiisa dafcatan dafcatan hal mar inuu dhigo. Marka wuxuu ku leeyahay marka uu soo takbiirsado lugaha iyo jilbaha ayuu soo hormarinaya. Wuxuu leeyahay sheikhu jilbuhu soo hormarinaya, kadibna gacmuhu soo dhigaya. Waxa weeye waxaa laisku khilaafsan yahay, ahlucilmigu isku hayaan, ma waxaa fiican in gacmaha lasoo hormariyo oo qofku marka hore gacmaha soo hormarsado kadibna jilbaha uu soo dhigto, mase sida inuu marka hore jilbaha soo hormariyo kadibna gacmaha dhigto? Labaduba ahlucilmiga way yiraahdeen, laakiin waxaad moodaa daliilka inay u dhowdahay oo daliilka u dhow yahay inuu qofku uu gacmaha soo hormariyo, gacmaha inuu soo hormariyo. Dadka ay sheeg waayeelka ama culusna iyada ayaa u fudud, marka gacmaha inuu soo hormariyo kadibna jilbaha u dhigto. Sidaasuu yidhi. Wa akmaluhu an yukabira inuu takbiirsada wayadaca rukbatay labadiisa jilib uu dejiyo, uma yaday labadiisa gacmood, uma jabhata wejigiisa, wa anfahu iyo sankiisaba dafcatan, sanka iyo wejiga hal mar buu dhigaya. Wayadacu wuu dejinaya yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda. Markuu sujuudsan yahay gacmaha fogeyna maayo, gudahana soo gashan maaye, labada yadayn wuxuu dhigayaa garbaha ku-aadkooda. Manshuurat alasaabic xaalay tahay faraheedu mid ay fidsan yihiin, naxwa alqiblati qiblada xaggeedana u jeeda, madmuumatan oonan faruhu isku duman yihiin, makshuufatan faydan oo macnaha aysan mara saarnayn, oo mara macnaha aysan ka hooseyno, aysan ka xigin dhulka, mara ka xigin. Sidaas ayuu dejinaya. Wayadacu yadayhi labadiisa gacmood wuxuu dejinaya xadwa mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda, manshuurat alasaabic xaalay tahay faraheedu mid ay fidfidsan yihiin, naxwa alqiblati dhanka qiblada xaggeeda, madmuumatan ay isku duman yihiin oo faraha kala bixbixin maayo, makshuufatan ay faydan tahay oo dhulka aan laga xigin. Wayufariqu waa kala geenaya rukbatay labadiisa jilib, wa qadamayhi labadiisa lugood, qadra shibrin taaka oo kaleeto ayuu kala fogeynaya. Marka uu lugaha iyo jilbaha isku dhajin maaye, inta taako kale ayuu dhex barinaya. Wayarfacu rajulu ninku wuu kor yeelaa batnahu calooshiisa can fakhidayhi labadiisa bowdo wuu ka kor yeelaya, oo xabadka iyo boodyaha issaari mahayo. Wadiraacayhi labadiisa dhudhunna can jambayhi labadiisa dhinac wuu ka fogeynaya, labada dhudhunna labada dhinac wuu ka fogeynaya. Watadumu lmar'atu qofka dumarkaa waa isku soo dumaysaa, oo xabadka iyo bowdyahana waa isku dumaysaa, labada dhudhun iyo dhinacyadana waa isku dumaysaa. Sidaas ayuu leeyahay watadumu lmar'atu. Laakiin wax daliila sida aan soo sheegnay habeenkii hore, wax daliila oo kala farqinaya ragga iyo dumarka sida ay sujuudda iyo rukuucda ay u kala leeyihiin ma jiro. Laakiin ahlucilmigu ijtihaad ahaanba waxay yidhahdeen qofka dumarka waxaa laga rabaa astur, inay iskala bixiso maa inay asturto weeye. Waxaana u astur badan inay isku soo dhowaato oo yani gacmaheeda iyo dhinaceeda iyo xabadkeeda iyo jilbaheeda isku dhoweyso ayaa wanaagsan bay yidhahdeen. Wayaquulu wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa, rabbigayga sarreeye ayaa xumaan ka naasahan, alaatan saddex jeer ayuu leeyahay. Wayaziidu wuxuu siyaadinaya fi sujuudi sujuudda takbiirta wuxuu siyaadinayaa man baa siyaadiye qulnaa aan nidhi yaziidu waa siyaadinaya fi rukuuci rukuucda tasbiixan tasbiix ayuu siyaadinayaa, kamaa sabaqa sidii soo hormartay fi rukuuci rukuucda kusoo hormartay. Horey wuxuu ku yidhi dadka qaarkood ayaa waxaa loo ogol yahay inuu saddex uu ka badiyo. Waa dad hadduu imaam yahay oo dad kooban oo raalli ku ah uu imaam u yahay, Ama uu keligiis tukanahayo, sujuud tasbiixda inuu siyaadiyo ayaa fiican. Saddex keliya uusan ku gaabsano, 5, 7, 9, 11 ilaa toban u gaarsiiyo, tira isdheer ah. Laakiin haddii uu dad badan tujinayo ama jamaacaan raalli ku inuu tujinayo, saddexdaas ku gaabsana ayuu leeyahay. Markaas wayasiidu waa ziyaadiyaa fi sujuudi, sujuudda yacni tasbiixdii wuu siyaadiyaa. Man ruux aan baa ziyaadiyey, qulna aan niri yaziidu waa ziyaadinaya fi rukuuci, rukuucda markuu joogay tasbiixan ayuu ziyaadiyaa, kamaa sabaqa sida soo hormartayoo tira watri ayuu ku goynaya fi rukuuci, rukuucda sida kusoo hormartay. Uma markaa kadib wuxuu leeyahay, uma yaquulu weeye: allahuma laka sajadtu, ilahu adaan kuu sujuuday, wabika aamantu, ilahu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigayga ayaa sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, suuradda u yeelay, qaabka u yeelay, washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa, bixawlihi wa quwatihi awooddiisa ku diyaariyey. Ilahay subxaana sidaa ku jeexay weeye. Tabaaraka allaahu, ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta ugu wanaagsan. Sidaas ducadaas ayuu ku ducaysanaya. Wain dacaa hadduu ducaysto oo duco kale sii ducaystana fa xasanun, way wanaagsan tahay. Oo waxa weeye wa ama asujuuda facadimuu fiihi arab faqaminun an yustajaaba lakum, faakthiruu min adducaa, ducada badiya ayaa layidhi sujuudda, faqaminun an yustajaaba lakum, yani waxaad ku awleysan tihiin in aad maaragta ducadiina laydinka ajiibo. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi huwa saajid, addoonku markuu ilahay u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, markuu ugu dhow yahay. Marka hadduu ducaysto ku ducaysto ayaduna fa xasanun, waa wanaagsan tahay buu yidhi. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisu soo qaadaya. Wayajibu waxaa waajiba aljuluusu, fadhi ayaa waajiba, mutma'inan xaalu yahay. Halkan marka wuxuu ka galay rukni kale ayuu isagana ka galay halkan. Marka wuxuu yidhi uma yarfacu ra'sahu ayuu soo kor yeelaa min asujuudi. Wayajibu waxaa waajiba, waa ruknigii maaragta sagaalaad ama tobnaad, tumaaninada haddii aan la tirin waa kii sagaalaad wey. Wuxuu yidhi uma yarfacu ra'sahu soo kor yeelaa. Wayajibu juluusu, fadhi ayaa waajiba, mutma'inan xaalu yahay mid xasilan, waa fadhigii labada sujuudood udhexeeyey. Wa anlaa yaqsida inuusan u qasdin birafci soo kor noqoshadiisa hayrahu keyrkiisa uusan ula qasdin. Marka uu soo kacahayey oo fadhigaas soo aadahayay waa inuu fadhigaas uu soo qasdaa. Hadduu wax ka soo cararo, bahal buu ka soo cararay, markaasuu soo fadhiista, markaasuu yidhi waaba soo gaaray, meesha aan ka sii wato maya. Wa akmaluhu inta ugu kaalnimada badan waxa weye an yukabira inuu takbiirsado oo wejlisa uu fadhiisto muftarishan xaalu yahay mid isgoglanhaya, lugtiisa bidix ayuu ku fadhiisanaya. Yaftarishu wuxuu goglanhayaa, yafrishu wuxuu goglahayaa yusraahu bidixdiisa, wayajlisu calayha waana ku dul fadhiisanaya. Wayansibu wuxuu taagaya yumnaahu lugtiisa midig, wayadacu yadayhi labadiisa gacmoodna wuxuu dejinaya calaa fakhidihi labadiisa bowdo, biqurbi rukbatayhi labadiisa jilib u dhowaadkooda, manshuuratan xaal ay tahay faduhu kuwa fidsan, faruhu ay fidsan yihiin, manshuuratan madmuumata alasaabici iyadoo faruhu fidsan yihiin ayna isku duman yihiin oo uusan kala fogfogeyneyn. Manshuuratan xaal ay tahay mid fidsan, madmuumatan isku duman, alasaabici faraha ay isku duman yihiin. Wayaquulu wuxuu leeyahay allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wacaafinii icafi, wajburnii ikab wixii dhiba i haysta, nuqsaan iyo dhib i haysta iga kab, wahdinii ilaahu hanuuni, warzuqnii ilaahu arzuq, sidaasuu leeyahay. Waliqcaau buu yidhi salku fariisigu, iqcaagu waa qofka inuu salka dhulka dhigo, salka ku fariisto. Waliqcaau salku fariisigu darbana laba qaybood weeye. Axaduhumaa midkood an yadaca inuu dejiyo weeye alyatayhi labadiisa bari inuu baryood inuu dejiyo, calaa caqibayhi labadiisa cirbood ayuu ku dejinaya, wa rukbatayhi labadiisa jilibna iyo wa atraafi asaabicihi farihiisa darafkoodana bil ardi dhulka ayuu dejinaya. Marka wuxuu ku yidhi salkoo lagu fariistaa waa laba nooc, mid waa bannaan yahay oo waa jaa'is, midna waa mamnuuc weeye, waa makruuh, lama rabo. Marka midka bannaan ayuu soo hormariyay, waxa weeye qofku inta faraha lugaha foodooda ku maarata dhulka dhigo oo cirbahana kor u taago ayuu labadaas cirbood ayuu ku fariisanaya, labadii luguhiina faraha ayuu cuskanaya, cirbahana kor buu u taagay, cirbaha ayuu markaa ku fariisanaya. Aliqcaa noocaas marka wuxuu ku yidhi an yadaca axaduhumaa midkood an yadaca inuu dejiyo weeye alyatayhi labadiisa bari baridiisa calaa caqibayhi labadiisa cirbood buu ku fariisinaya, wa rukbatayhi labadiisa jilib iyo wa atraafi asaabicihi farihiisa lugaha darafkooda iyo labadiisa jilibna bil ardi dhulka ayuu dejinaya. Wa huwa kaasu marka buu ku yidhi manduubun sunno weeye bayna asajdatayni labada sujuudood fadhiga u dhexeeya waa sunna ku yidhi. Laakin aliftiraashu fadhigii hore isgog lugtiisa inuu goglado ah ayaa afdalu ka fadli badan buu yidhi, taas ayaa ka fadli badan. Marka waa bannaan yahay, laakiin sida qaabka kale oo ah inuu lugtiisa bidix ku fadhiisto ayaa ka fadli badan. Athaani nooca labaad, darbiga labaad, nooca darbaani bimacnaa nawcaani weeye. Marka athaani darbiga labaad ama nooca labaad an yaduma an yadaca inuu dejiyo weeye alyatayhi labadiisa bari Baridiisa inuu dejiyo, iyo wadayhi, labadiisa gacmood, bil ardi, dhulka. Salkuu ku fadhiisanaya, labada gacmoodna dhulkuu dhigaya oo gadaal buu marsanaya, labada calaacalood gadaal buu dhigaya, salkana wuu ku fadhiyaa, jilbahana kor buu u taagaya. Marka kaas waxa weeye fadhi daayeer baa la yidhahdaa. Marka aliqacaaga noocaasi ama fadhi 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 ay, marka kaas isagu waa makruuh wey, karaahiye wey. An yadaca, inuu dejiyo wey, alyatayhi, labadiisa bari, labadiisa bari amase baridiisa, wayadayhi, iyo labadiisa gacmood, calaacalaha, bil ardi, dhulka ayuu dejinaya. Wayansibu, wuxuu taagaya, saaqayhi, labadiisa dhudhunna wuu taagaya oo jilbaha kor buu u taagaya. Wa hada kanu makruuhun, mid la kahda weeye, fi kulli salaatin, salaad kasta dhammaanteed oo lagu kahda. Uma yasjudu, wuu sujuudaya, sajdatan ukhraa, sujuud kale ayuu sujuudaya, mithla aluulaa, sida tii hore oo kale ah. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisa ayuu soo kor yeelaya, mukabiran xaalu yahay mid takbiirsanaya. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, in jilsa, inuu fadhiisto, muftarishan xaalu yahay mid isgoglanhaya, jalsatan, fadhi, latiifatan oo yar, lilistiraaxati, nasasho, caqiiba kulli rakcatin, ragco kasta gadaalkeeda, laa yacqubuhaa, ragcadaasoo uusan la xiriirin, tashahudun, tashahud, atixiyaad uusan la xiriirin. Macnaha halkan wuxuu ka hadlay jalsatu istiraaxa. Waxaa la yidhahdo labada ragco aan atixiyaadka lahayn waxaa sunnaa buu ku yidhi inuu fadhiisto oo lugtiisa bidix uu ku fadhiisto, goglado uu ku fadhiisto, oo jalsadaas waxa la jalsatul istiraaxa ayaa la yidhahda. Waa jalsa yaroo latiifa, intuusan kicin ka hor sidaa inuu fadhiisto ayaa wanaagsan buu ku yidhi. Wayusana, waxaa la sunnaya an yajlisa, inuu fadhiisto, muftarishan xaal yahay mid isgoglanhaya oo lugtiisa bidix goglanhaya, jalsatan latiifatan, fadhi yar sahlan, lilistiraaxati, raaxa uu fadhiisto, caqiiba kulli rakcatin, ragco kasta gadaalkeeda, oo ragcadaasoo laa yacqubuha, uusan ka dambayn, tashahudun, atixiyaad uusan ka dambayn. Uma yanhadu, wuu kacahaya, muctamidan xaal mid cuskanaya, calaa yadihi, labadiisa gacmood isagoo cuskanaya ayuu soo istaagaya markuu jalsatul istiraaxay dhammaystay. Wayamuddu, wuxuu taagaya, atakbiira, takbiirta, ilaa an yaquuma, ilaa uu ka istaago. Sawdkiisa Allahu akbar buu ilaa istaaga uu ka gaaro. Waataan hore u soo maraynay in takbiirta la jiido, la mado ilaa uu qofku rukniga ka gaaro, wax daliila ma haysato. Sida wanaagsan waa inuusan qofku uusan jiidin wey. Wayamuddu takbiira, takbiirta ayuu madahaya, taagaya, ilaa an yaquuma, ilaa uu ka istaago. Wain tarakahaa, jalsadii istiraaxadii, jalsadii istiraaxada ahayd haddii uu ka tago, alimaamu, imaamku, jalasaha alma'muumu, ma'muumku wuu fadhiistaa. Marka taasna wax ka dhibi mayso. Waa fadhi yaroo markii sujuudi laga soo kacay intaan istaagga la aadin, fadhigaas yarkaa haddii imaamku xataa uu ka tago, ma'muumku waa samayn karaa. Walaa tushracu, lama jideeyo fadhigaas jalsadaas, lirafcin, ka soo kor noqosho, min sujuudi tilaawati, sujuud tilaawa laga soo kor noqdo. Hadduu qofku sujuud tilaawo u sujuudo, marka uu soo kacayo inuu jalsatul istiraaxa la yimaado sunno uma ahan, horay toos buu maarata ka istaagaya. Walaa tushracu, jalsatul istiraaxadii lama jideeyo, lirafcin, ka soo kor noqosho, min sujuudi tilaawati, sujuudi qur'aan akhriska salaadii xid uu ku akhrinayay tii uu u sujuuday, ayada markuu ka soo istaago jalsatul istiraaxa sunna ma aha. Uma yusalli, wuu tukanaya, alrakcata athaaniyata, ragcada labaad, kalulaa, sida tii hore oo kale, ilaa fi niyati walixraami walistiftaaxi maahan. Ragcada labaad sidii ragcadii hore ayuu u tukanayaa, laakiin waxay uga duwan tahay niyada, oo ragcada hore niyadii salaada lagu galaya la iska rabay. Sidoo kale takbiirat lixraam iyadana la iskama rabo, istiftaaxna la iskama rabo. Istiftaax oo ah ducadii wajahtu wajhiladii ama subxaanaka allahuma wabixamdik, istiftaaxna iyada la iskama rabo. Fain zaadat salaatu, salaadiisu hadday ka badan tahay, calaa ragcatain, laba ragco, jalasa, wou fadhiistaa, bacdahumaa, laba ragco kadib, muftarishan xaal u yahay mid isgoglanaya. Watashahada, wuun ataxiyaadsadaa. Wasalla cala nabiy, nabigu ku saliya, sala allahu calayhi wasalam. Salla cala nabiyi, nabiga ayuu ku saliyaa, waxdahu, keligiis, duuna aalihi, aalkiisa kuma saliyo. Waa ataxiyaadkii dhexe. Ataxiyaadka dhexe ayuu u fadhiisanaya, lugtiisa bidixna wuu goglanaya, markaasuu ataxiyaadka akhrinaya. Markuu ataxiyaadka dhameeyana salliga nebiga ayuu la imaanaya, laakiin aalka ku sallin maayo, sababta ataxiyaadkan wuxuu leeyahay waa la khafiifinaya, marka uma baahna inuu aalkii iyo inuu ku saliyo uma baahna ayuu ku yidhi. Uma yaquumu, waa istaagaya, mukabiran xaaliya mid takbiirsanaya, muctamidan, cuskanaya, calaa yaday, labadiisa gacmood. Fa idaa qaama, hadduu istaago, rafacahumaa, labadii gacmood wuu kor yeelaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda. Waa takbiirtii Allahu akbar markuu ka soo istaagay atixiyaadka uu ka soo istaagay. Wa yusallii, wuu tukanayaa, maa baqiya, wixii soo haray, kathaaniyati, ragcada labaad oo kaleeto, ilaa fi ljahri ma ahana, iyo wasuurati, suuradda ma ahane. Ragcooyinka labada ragcood dambe wuxuu u tukanayaa sidii ragcada labaad uu u tukaday, laakiin laba shay ayuusan samayneyn. Labada shay waxa weeye jahri ma samaynayo. Labada ragcoo hore salaadda waa lala jahraa, jahri ma samaynayo, suuradna ma akhrinayo, ila suuraddii hore u soo akhriyay, laba ragco hore u soo akhriyay. Marka wuxuu ku yidhi wa yusalli, waa tukadaa, maa baqiya, wixii u haray, kathaaniyati, sida ragcada labaad oo kaleeto, ilaa fi ljahri, jahrki maahana, iyo wasuurati, suuraddii faatixada kadib la akhrinayo. Wayajlisu, waa fadhiistaa, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, Litashahudi ayuu u fadhiistaa, mutawarikan xaalu yahay min sin dhul dhiganaya, sinta ayuu dhulka dhiganaya. Tawaruk waxa weye qofku inuu sinta dhulka dhigto wey, waa atixiyaadka dambe. Mutawarikan xaalu yahay mid sinta dhulka dhiganaya. Yafrishu wuxuu goglahayaa yusraahu lugtiisa bidix, wayansibu wuu taagahaya yumnaahu lugtiisa midigna wuu taagahaya. Wayukhrijuhaa bidixdii wuxuu ka bixinaya min taxtihi hoostiisa ayuu ka bixinaya, bidixdii hoosti lugtiisa hoostiisa ka saaraya. Wayufdi wuxuu gaarsiinaya biwarikii sintiisa ilal ardi dhulka ayuu gaarsiinaya, sintiisana dhulkuu gaarsiinaya. Marka waa atixiyaadka dambe sida loo tukado weeye. Waa wuxuu ku yidhi lugta bidix waa goglahayaa, ta midigna waa taagahayaa, ciribteeda kor buu u taagahayaa. Lugta bidix wuxuu ka dhex saarahayaa lugta midig hoosteeda ayuu ka bixinaya, markaas ayuu dhulkana wuxuu dhiganaya sintiisa dhiganaya, sidaas ayuu yidhi. Wayjlisu fi aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda wuu fariistaa, litashahudi buu u fariistaa atixiyaadka, mutawarikan xaalu yahay mid sulka sinta dhulka dhiganaya. Yafrishu yusraahu, lugtiisa bidix ayuu goglanaya. Wayansibu wuu taagahaya yumnaahu gacantiisa lugtiisa midigna wuu taagaya. Wayukhrijuhaa waa saarahaya min taxtihi hoostiisa. Wayufdi wuxuu gaarsiinaya biwarikii sintiisa ila alardi dhulka. Wa kayfa qacada, si kastoo u fariisto, hunaa halkan wa fiima taqadama iyo wixii soo hormarayba, jaaza way bannaanta. Waxyaabaha uu kuusoo sheegaya saa u fariisto, saa u fariisto, waa iska sunno, si alla su u fariisto way bannaan tahay, ilaa noocii labaad oo iqcaaga salka dhulka dhiganaya, noocii labaad oo makruuh uu yiri maana, inta kale si kale waa loo fariisan karaa. Hadduu afargees u fariisto, haddii uu maaragta qaab u sahlan u fariisto, kulli way bannaanta. Marka wuxuu kayfa qacada, siduu u fariisto, hunaa halkan oo atixiyaadkii dambe ah, wa fiima taqadama iyo wixii soo hormarayba, jaaza way bannaanta. Wa hay'atu liftiraashi, hay'ada isgoglashadu iyo watawaruki dhuldhigashadu, sunnatun sunna weeye. Wayaftarishu waa isgogladaa almasbuuqu kii laga hormaray salaadda lagala hormaray, fii aakhiri salaati alimaami, imaamka salaadiisa aakhirkeeda. Haddii uu dib ka yimid oo imaamka kusoo xirtay, imaamkiina ragcadii u dambeysay uu marahayo, imaamku asaga wuxuu samaynaya waxa la yidhaahdo tawaruk, sintuu dhulka dhiganaya. Laakiin kan masbuuq ah saas ma yeelahayo, wuxuu samaynayaa lugtiisa bidix ayuu ku fadhiisanaya, sababta salaadani aakhirkii uma aha salaadiisa. Saasuu ku yidhi wayaftarishu waa isgogladaa oo lugta bidix ayuu ku fadhiistaa almasbuuqu kii lagala hormaray salaada fii aakhiri salaati alimaami, imaamka salaadiisa aakhirkeeda. Wayatawaraku sinta ayuu dhulka dhigtaa aakhira salaati nafsihi, salaadiisa aakhirka, salaada naftiisa uu tukanayay aakhirkeedana sintu dhulka dhiganaya. Yacni markii uu istaago laba ragca soo dhammaysto ama wixii u dhammanaa uu soo dhammaysto, markaas sinta ayuu dhulka dhiganaya. Wakadaa sidaasoo kale yaftarishu waxaa isgoglada hunaa halkan man calayhi, man ruux caleyhi dushiisa uu yahay sujuudu sahwi, sujuud sahwi uu yahay. Qofkii sujuud sahwi laga rabana asna sinta dhulka dhigan maayee, lugta bidix ayuu ku fadhiisanaya, iftiraash buu samaynaya, sababto sujuud baa usii dhimanba. Wuxuu ku yidhi wakadaa sidaas ayaa yaftarishu uu isgogladaa oo lugta bidix uu ku fadhiistaa hunaa halkan oo ah salaaddii markay dhammaatay, man ruux caleyhi korkiisa uu yahay sujuudu sahwin, sujuud sahwi uu yahay. Waidaa sajada hadduu sujuudo oo markii sujuud sahwiga u sujuudo, tawaraka sintuu dhulka dhigtaa, wasalama waana salaamaysta. Marka sindhuldhigashadii markuu sujuudu sahwiga soo dhammaysto kadib ayuu u fadhiisanaya. Wayadacu fi tashahudayni yusraahu calaa fakhidihi, wayadacu waa dejiyaa fi tashahudayn labada ataxiyaadba yusraahu bidixdiisa calaa fakhidihi bowdadiisa korkeeda ayuu saaraya, cinda tarafi rukbatihi, rukbadiisa jilibkiisa darafkeeda agteeda ayuu dejinaya, mabsuutatan iyadoo ay fidsan tahay, madmuumatan ay isku dhadhowdahay, faruhu isku dhadhow yihiin aysan kala baxsanayn. Wayaqbidu wuu laabhayaa yumnaahu gacantiisa midig waa soo qabdoonaya midigtiisa. Wayursilu farihiisa faraha, yani gacanta midig wuu soo laalaabhaya. Wayursilu wuxuu sii daynaya almusabixata farta tasbiixsata ayuu maarata sii daynaya. Wayadacu wuxuu dejinaya ibhaamahu suulkiisana calaa xarfihaa fartaas musabixada geeskeeda ayuu dejinaya. Wayarfacu wuu kor yeelay almusabixata farta tasbiixsata, mushiiran isagoo ku ishaaraya bihaa iyada ku ishaarayo ayuu farta kor u qaadaya cinda qowlihi markuu qowlkiisa agtiisa ila allah uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah markuu ayuu farta taagaya buu leeyahay. Walaa yuxarikuha ma dhaqaajinayo cinda rafcihaa marka uu kor yeelo koryeelkeeda agteeda ma dhaqaajinayo. Halkan wuxuu ku yidhi tashahudka labada tashahud markii loo fadhiisto labada gacmood waxaa la saaraya bowdada la saaraya jilbaha agtooda iyagoo faruhu fidsan yihiin ayna isku duman yihiin oo aysan kala baxsanayn. Gacanta midig laakiin faraheeda wuu soo laabaya, wuxuu sii daynaya farta musabixada, farta lagu tasbiixsado, suulkana fartaas dhinaceeda ayuu saaraya oo ku lamaaninaya. Kadibna farta musabixada ayuu kor u qaadaya isagoo ku ishaaraya tawxiidkii. Markii laa ilaaha illa ayuu kor u qaadaya.
Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqaajinayo, cinda rafciha, markuu kor yeelahay. Marka intaan kale waa iska waadix weeye. Farta goormaa la sii daynaya oo lagu ishaaraya? Ma markii la gaaro laa ilaaha ila allahu miya, mase atixiyaadka bilowgiisaba? Labada qowlba way jiraan. Labada qowl, qowlka madhabku waxa weeye markuu laa ilaaha ila allahu agteeda ayuu farta taagaya, inta kale hoos bay iska ooleysaa. Laakiin wax daliila oo ku khaas yeelahaya waqtigaas ma jiro. Lidaalika qofku markuu atixiyaadka bilaabo hadduu fartiisa uu ku ishaaro wax dhibaataa ma leh. Midda kale wuxuu ku yidhi walaa yuxarikuhaa cinda rafciha, mana dhaqaajinayo. Madhabka aqwaal buu leeyahay. Qola waxay leeyihiin wuu dhaqdhaqaajinayaaba, wuu dhaqdhaqaajinaya qolaa leh, qola waxay leeyihiin ma dhaqdhaqaajinayo. Marka labaduba kolley waxa weeye way sugnaadeen, laakiin dhaqdhaqaaqaas yani bacd alaxaadiis ku sugnaaday. Marka laakiin madhabka waxay doorteen inaan la dhaqdhaqaajinayn. Hadduu qofku dhaqdhaqaajiyana waa wax sugan weeye. Wa aqalu tashahudi, atixiyaad inta ugu yar waxa weeye attaxiyaatu lilah, attaxiyaatu yacni weyneyn, weyneynyaal, weyneyn oo dhan, ama assalaamu, taxiyadu salaamna waa la yidhahdaa, ama albaqaa'u, baaqi ahaansho, lilaahi, ilahay. Attaxiyaatu tacdiimaat, weyneyn iyo ama salaam ama baaqi ahaansho, lilahi, ilahay bay usugnaaday. Salaamun calayka, salaamu nabadgelyo, calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiy, nabigaana, waraxmatullahi, ilahay naxariista iyo barakaatuhu, barakooyinkiisu. Salaamun nabadgelyo, calayna dusheenna ha ahaato, wacalaa cibaadillaahi, ilahay addoommadiisa dushooda ha ahaato, alsaalixiina wanaagsanaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa ilaahay mooye cid kale xaq lagu caabudo inaysan jirin, wa anna muxamedan, nabi Muxamed, rasuulullah inuu yahay. Intaas waa atixiyaadka inta ugu yar. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsanna waxa weeye attaxiyaatu, yacni weynenyaalku, weyneyntu iyo salaamtu iyo baqaa, almubaarakaatu, barakaadka, waxyaabaha barakaysan oo dhan, alsalawaatu, salaadaha shanta ama salaadoo dhan, altayibaatu, wax kastoo wanaagsan ama qowl ficil ha noqdeen, lilahi, ilahay baa usugnaatay, ilahay baa iskale. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabadgelyo korka ahaato nabigaanow, waraxmatullaahi wabarakaatuh, ilahay naxariista iyo barakaadkiisa dushaada ha ahaadee. Assalaamu calayna, nabadgelyo dusheenna ha ahaato, wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommada ilahay wanaagsan dushooda ha ahaato. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila allah, ilaah xaqa ma ogay cid kale xaq lagu caabudo inaysan jirin, wa ashhadu, waxaan qiraya, anna muxamadan, nabi Maxamed, rasuulullah inuu yahay. Marka alfaada wa alfaaduhu, alfaadiisu, mutacayinatu, mid caynoobaysa, waajibaysa weeye. Wayushtaradu, waxaa la sidee, tartiibuhaa, kala tartiibinteeda, say u kala horeyso loo kala tartiibiyo. Fain lam yuxsinuu, hadduusan aqoon, wajaba, wax waajib, atacalumu, barasho. Fain cajiz, hadduu ka cajizo, tarjama, waa tarjumaysanaya. Marka atixiyaadka alfaada kusoo aroortay way kala duwan yihiin. Marka laakiin madhabku midaana u badan yahay, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Laakiin hadduu midda kale sameeyo, ataxiyaatu lilah wasalawaatu walayibaat, iyada taasna waa sugan tahay. Marka labadaba waa sugan yihiin wey. Marka wuxuu ku yidhi saasuu yeelaya, waxaana alfaadaasna sidaasaa la isaga rabaa inuu macnaheeda macno kuwo macnaheeda ku macnaa inuu keeno ka duwan lama rabo. Sidoo kale waxaa la rabaa inay sidaa u kala horeeyaan, tartiibteedu inay kala horeyso. Haddii uusan garanayn oo atixiyaadka uusan xifdisanayn, inuu barto ayaa waajib ku ah. Hadduusan ka cajiso waa tarjuman karaa. Horey waxaan usoo marray faatixada lama tarjumi karo, laanna faatixadu waa qur'aan, laakiin atixiyaadku qur'aan maaha, marka waa tarjuman karaa. Uma yusalli cala nabiy, nabigu ayuu ku salinaya. Wa aqalu, inta ugu yarna waxa weye allahuma salli, ilaahu ku salli, calaa muxamedin, nabi Maxamed ku salli. Wa akbalu, inta ugu kaamilsana waxa weye allahuma salli calaa muxamadin wa calaa aali muxamadin, nabi Maxamed iyo aalkiisaba ilaahu ku salli, kamaa sallayta, sidaa ugu sallitay, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahima, iyo Ibraahim aalkiisa dushooda. Wabaarik, ilaahu barakay, calaa muxamedin, nabi Maxamed, wacalaa aali muxamedin, nabi Maxamed aalkiisa ilaahu barakay, kamaa baarakta, sidaa u barakaysay, calaa Ibraahima, Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahima, sidaad u barakaysay Ibraahim aalkiisa, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, inaka adigu xamiidun majiidun, kulama hadiyaa tahay oo sharaf badan. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, bacdahu, yacni salliga kadib, adducaau, duca inuu ku ducaysto, bimaa yajuusu, wax bannaan oo min amri ddiini waddunyaa, umuur diineed iyo umuur aakhiraba, inuu diineed iyo dunyaba inuu ku ducaysto ayaa sunnaah buu ku yidhi markuu salliga dhammeeyo. Wa min afdalihi, waxaa ka mid ah ducadaas, allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wixii dunuuba aan hormarsaday waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, wixii aan siraystay, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa shay anta adigu aclamu, aad iiga cilmi badan tahay, bihi shayga, minii aniga. Anta almuqadimu, ilahay hormariyaa tahay, wa anta almuakhiru, ilahay dib dhiga. Ciduu doona ilahay hormariya, khayrka ku hormariya, ciduu doona dib u dhiga, ciduu doona hani ka dhigo, ciduu doona faqiir ka dhigo, arrintii la doono soo hormariya, arrinta dib u dhiga. Ilahay adoo anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaaha ilaa anta, adiga maahan cid kale xaq lagu caabudo ma jirto. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, kownuhu, ahaanshihiisu, aqala, ducadaas, ducada uu ku ducaysanaya inuu ahaado, aqala, mid ka yar, min atashahud, atixiyaadka ka yar, iyo wasalaati cala nabiy sal sl, nabiga lagu saliyo. Ducadu waa inay inta dherer ka badato atixiyaadkii iyo salligii nabiga, inaysan ka badan wey. Uma yusalimu, waa salaamaysanaya. Wa aqalu, inta ugu yar, assalaamu calaykum wey.
Wayustarad oo hal mara, hal geesa intaa ayaa ugu yar oo dhanka midigta ah. Wayustarad waxaa la shardiyaa wuquucu dhicidiiso fii xaali lqucuudi, fadhiga xaaladiisa uu ku dhaco. Waa inuu salaamtu waa inuu fadhi ku yidhaahda. Hadduu istaago oo assalaamu calaykum yidhahda ma soconayso. Wa akmaluhu sida ugu kaamil, midka ugu kaamilnimada badan waxa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullah weeye. Multafitan xaaluu yahay mid milicsanaya can yamiinihi, midigtiisa ayuu milicsanaya, u jeesanaya, xataa yuraa ilaa laga arko khaduhu dhabankiisa alayman oo midig ilaa laga arko buu jeesanaya, ilaa dadka ku xiran oo la tukanaya dhabankiisa ay arkaan. Kow saas multafitan xaaluu yahay mid jeesanaya fii can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda ayuu u jeesanaya, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu dhabankiisa alayman oo midig. Yanwi wuxuu ula niyeysanaya salaamtaas alkhuruuja ka bixitaan min asalaati, salaada uu ka baxo, wasalaam iyo salaam oo calaa man dad uu salaamo yamiinihi midigtiisa ku sugan oo min malaa'ikati malaa'iga wa muslimii insin, muslimiin insi ah, iyo wa jinni jinni ah, muslimiin jinni ah. Intaas ula niyeysanaya salaamta. Markuu assalaamu calaykum leeyahay, horta salaadda inuu ka baxo u niyeysanaya. Wuxuu kaloo u niyeysanaya inuu salaamo wax alla wixii midigta jooga oo malaa'iga oo muslimiin jinni iyo insi ah ayuu salaamaya. Uma ukhraa mid kale ayuu salaamaysan can yasaari bidixdiisa, kadalika sidoo kale, xataa yuraa ilaa laga arko khadul aysaru dhabankiisa bidix laga arko. Yanwi biha wuxuu niyeysanaya assalaama salaam calaa man uu salaamo dad can yasaarihi bidixda ka jira oo minhum ka mid dad kuwii la soo sheegay, malaa'igtii iyo muslimiintii jinniga iyo insi ayuu salaamaya. Walma'muumu intaa imaamku ay ahayd. Walma'muumu ma'muumkuna yanwi wuxuu niyeysanayaa alradda radin cala alimaami, imaamka uu ka radiyo, biluulaa tan hore, salaamta hore saasuu u niyeysan imaamka salaada ka radiyo. Salaamkii assalaamu calaykum yiri, isaguna markaas wuxuu assalaamu calaykum inuu ka radiyo ayuu niyeysanaya. Yanwi walma'muum ma'muumku yanwi wuxuu niyeysanaya alradda radino cala alimaami, imaamka uu ka radiyo, biluulaa tan hore uu uga radiyo, in kaana hadduu yahay can yasaari bidix hadduu ka jiro. Haddii bidix uu imaamka ka jiro, waxaa isku soo aadahaya marka uu yidhaahdo salaamta koobaad xagga imaamka u soo jeesanaya, marka imaamka inuu salaamtii ka radinaya ayuu u niyeysanaya. Wabithaaniyati talabaadna in kaana bithaaniyati talabaad ayuu u niyeysanayaa imaamka inuu maarata uu ka radiyo in kaana can yamiinihi hadduu midig ka jiro. Wayatakhayaru khiyaar buu leeyahay in kaana hadduu yahay khalfahu imaamka gadaalkiisa. Khalfahu imaamku markii la salaamaysto, markii imaamku salaamaysto, ma'muumka khiyaar buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay oo markaas waa khalaas, hadduu rabo waa iska sii wadan karaa imaamka ducadiisa iyo wixiisa iska sii wadan karaa, haddii rabana waa la salaamaysanaya. Wayundab waxaa la sunneeyaa anlaa yaquuma almasbuuqu kii laga hormaray inuusan istaagin ilaa bacda tasliimatay imaamihi, labada imaamkiisa labadiisa salaamood kadib ma ahan inuusan istaagin oo ka hormarin ayaa la sunnay. Macnaha isla markii imaamku assalaamu calaykum ta hore uu yidhi istaagi maaye, ilaa labada salaamood uu ka salaamaysto ayuu sugaya, sunno weeye. Fain qaama hadduu istaago almasbuuq kii laga hormaray bacda tasliimati aluulaa salaanta hore kadib, jaaza way bannaanta. Aw qablaha horteeda ayuu istaagay, batala salaatu, salaatu way buraysaa. Haddii uu imaamkii salaamaysan uu ka istaago oo si camdiya u istaago, salaadiisu way buraysaa in lam yanwi lmufaaraqata inuu ka goosto hadduusan niyeysan. Hadduu laakiin niyeysto inuu salaada ka goosto, waa iska istaagi karaa, salaaddii waa iska wadan karaa. Laakiin asagoon ka goosan salaantii ka hor haddii uu istaago imaamkii oon salaamaysan ka hor, batalat salaatu, salaaddii way burtay in lam yanwi hadduusan niyeysan almufaaraqata faaruqid. Walow makatha almasbuuqu kii laga hormaray haddii uu ku nagaado bacda salaami imaamihi imaamkiisa salaamtiisa kadib oo wa ataala uu dheereeyo salaadii ama ducadii, jaaza way bannaan tahay in kaana hadduu yahay mowdica tashahudihi mowdicii uu ku atixiyaadsanaya hadduu yahay. Laakiin yukrah waa la kahdaa, wa ilaa haddii aysan ahaynna batalat salaaddu way ka buraysaa inta camada haddii uu qasdo. Wuxuu ku yidhi imaamkii waa salaamaystay, ninkan salaada waa lagala hormaray, waxba u dhimanaa. Haddii meeshaas uu markaas uu imaamka ku salaamaystay asaga ay fadhi u taho atixiyaadkii hore oo kale u tahay, markaasoo kale waa iska sii fadhin karaa, atixiyaadkiisa waa iska sii wadan karaa, salligiisa waa iska sii wadan karaa, waa daahi karaa. Laakiin haddii aysan meeshaani fadhi asaga u ahayn, matalan hal ragca kaliya ayuuba ku xirtayba, hal ragcadda imaamka la tukatay fadhi kuuma yaal, waxaa u fadhiisanaysaa imaamka inaad raacdid bay ma adigu fadhi kuuma aha. Hadday meeshaasoo kale tahay ma sii fadhinaysid, waa inaad hore ka istaagtaa wey. Imaamka markuu salaamaysto waa inaad hore ka istaagtaa, waa inaad hore ka istaagtaa. Haddii uu qofku iska sii fadhiyo uusan istaagin, salaaddu way ka buraysaa, sababtoo ah fadhigaasi waxa weeye waa fadhi aan salaada wax shaqaa ku lahayn wey, wax shaqaa kuma leh salaada kuma leh. Marka saa darteed waxa weeye waa inuu ka istaago wey haddii meeshaas aysan u ahayn. Marka saasuu ku yidhi, wuxuu yidhi walow makatha almasbuuqi kii laga hormaray hadduu fadhiisto oo nagaado bacda salaami imaami imaamkiisa salaamkiisa kadib, wa ataala uu dheereeyo, jaaza waa bannaan tahay. Laakiin waa goorma? In kaana hadduu yahay mowdica tashahudihi meeshii uu ku atixiyaadahayay hadday tahay.
Laakiin yukrahu, waa la kahdaa inuu dheereeyo, waa la kahdaa, waa inuu iska salaamaysto oo imaamka raaca ayaa fiican. Wa ilaa haddaysan u ahayn meeshu aysan meel atixiyaad u ahayn, batalat, way burtay, in tacamada, hadduu u qasdo. Waligayri lmasbuuqi, kii masbuuqa gayrkiis ahaa oo aan salaada lagala hormarin, bacda salaami limaami, imaamka salaamtiisa kadib, waxaa u sugnaaday itaalat ljuluusi, juluus fadhiga inuu dheereeyo, liducaai, ducaa darteed uu dheeraysto ayaa u bannaan. Hadduu qofku uu imaamka la xirtay salaada, imaamku markuu salaamaysto kadib waa iska sii dheeraysan karaa ducadiis, waa iska sii wadan karaa. Waligayri lmasbuuqi, kii laga hormaray keyrkiis, bacda salaami limaami, imaamka salaamtiisa kadib, waxaa u sugnaaday itaalat ljuluusi, fadhigii inuu iska sii dheeraysto, liducaai, duca darteed. Uma yusalimu, waa salaamaysanaya, mataa shaa, markuu doono. Walow iqtasara alimaamu, imaamku hadduu ku gaabsado, calaa tasliimatin, hal salaam hadduu ku gaabsado, lianna ruknigu waa hal salaam, salaamta dambe waa sunno, hadduu hal salaam ku gaabsado, sallama alma'muumu, ma'muumkii wuu salaamaystaa, thintayni, labo ayuu ka dhigan karaa, waa u banaanta laba inuu ka dhigto. Wayundabu, waxaa la sunnayaa, dikrullahi, ilahay xuskiisa ayaa la sunnayaa, tacaala sarreeye, waducaau, duca ayaa la sunnayaa, siran, si hoose, caqiba salaati, salaada kadib inuu qofku u ducaysto oo ilaahay u xuso si hoose. Wayusalli cala nabiy, nabiga ayuu ku salliyaa, awalahu, awalkiisa, ducada awalkeeda, iyo wa aakhirahu, ducada aakhirkeeda. Wayaltafitu alimaamu, imaamku wuu soo milicsadaa, wuu soo jeestaa, lidikri, dikriga iyo waducaai, ducada wuu la soo jeesanaya, isagoo qiblada u jeesa ma wadahayo adkaartii, ma akhrinayo. Fayajcalu, wuxuu yeelaya, yamiinahu, midigtiisa, ilayhim, dadka ayuu soo qaabilsiinaya, wayasaarahu, bidixdiisana, ila alqiblati, qiblada ayuu qaabilsiinaya. Marka in dhinaca dhinac buu u jeesanaya, dhinacna dadku soo qaabil, dhinacna qibladu qaabilsiinaya, laakiin wax daliila oo arrintaa ku soo arooray inuu anigu ma xasuusto. Nabiguna sal slam dadka ayuu soo qaabili jiray. Wayufaariqu alimaamu, imaamku wuu faaruqahayaa, musallaahu, meesha uu ku tukaday, caqiba faraaqihi, markii uu salaada dikriga uu ka faaruqo kadib, in lam yakun, hadduusan ahayn, thama, halkaas, nisaaun, dumar haddaysan joogin oo dumar markaas baxaya aysan jirin. Imaamku markuu adkaartiisa dhamaysto meeshaasuu ka istaagaya. Wayufaariqu imaamu, imaamku wuu faaruqaya, wuu ka tegaya, musallaha, meeshuu ku tukaday, caqiiba faraaqihi, markuu faaruq dikrigiisa faaruqudiisa kadib, yani isla markiiba, in lam yakun, haddaysan ahayn, thama, halkaas, nisaaun, dumar. Wayamkuthu lma'muumu, ma'muumku wuu ku nagaanaya, xataa yaquum, wuu nagaanaya meesha fadhigiisu ku nagaanaya, xataa yaquuma alimaamu, imaamku ilaa uu ka istaago. Waman araada, ruuxii doona, naflan, sunno inuu tukado, bacda fardihi, fardka kadib, nudiba, waxaa la sunneeyaa, alfaslu, inuu kala saaro salaaddii faradka iyo midda sunnada, bikalaamin, hadal uu ku kala saaro, aw intiqaalin, ka wareegid, meeshii uu ka wareego, ka guuro. Wa huwa afdal, intiqaalkaas meesha uu ka wareego ayaa fadli badan. Wa fii beyti, gurigiisa inuu ku tukadana afdalu, fadli badan. Qofka sunno raba inuu tukado markuu faradku kadib, waxaa loo sunneeyaa in uu meeshii uu ku tukanayay ama ka dhaqaaqo ama hadal uu soo dhexgeliyo. Bal waxaa u fadli badan buu ku yiri inuu meesha ka dhaqaaqo, gurigiisana u fadli badan. Fain kaana, hadduu yahay, fi subxi, salaada subax hadduu yahay, fasunatu, sunnadu waxa wey, an yaqnuta, inuu qunuudo, fi ictidaali rakcati athaaniyati, ragcada labaad ictidaalkeed inuu ku rukuuco. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahuma hdinii fii man hadayt, ilaahu hanuuni dadka aad hanuunisay dhexdooda, wacaafina, ilaahu caafi, fii man caafaysa, dadka aad caafisay ilaahu dhexdooda igu caafi, watawallanii, ilaahu ii weli noqo, fii man tawalay, dadka aad weli noqoto ilaahu iga mid dhig weeye, wabaarik lii, ilaahu ii barakee, fiima actayta, wixii aad siisay, waqinii, ilaahu iga ilaali, shara maa qadayta, wixii aad xukmisay shartooda, fa innaka adigu taqdii, waad xukmisaa, walaa yuqdaa calayka, adiga dushaada wax laguma xukmiyo, wainahu laa yadilu ma dulloobo, man waalayta, qofkaad adigu xiriir la xiriirta weli u noqotid ma dulloobo. Tabaarakta, ilaahu khayrkaaga ayaa batay, rabbana, rabbigana, watacaalayta, waanad sarraysaa. Walow zaada, hadduu ziyaadiyo, walaa yacizu, sharaf ma yeesho, man caadayta, qofkaa la colaytantid, fa xasan, way wanaagsantahay. Fain kaana imaama hadduu yahay. Marka qunuudka salaada subax la qunuudo khilaaf baa ka jira. Madhabku wuxuu qabaa inuu sunno yahay, laakiin madaahibta kale ma qabaan. Xadiidka ku soo arooro Ibnu Cabaasna xadiidkaas waa la daciifiyey. Fain kaana imaama, haddii imaam uu yahay, ataa, wuxuu la yimaa, bilafdi jamc, lafdi jamaaco ayuu ku leeyahay. Allahuma hdinii oran maa, wuxuu leeyahay allahuma hdinaa fi man hadayta wacaafina fi man, dadka dhan buu uga ducaynaya, ilaa aakhirihi, ilaa qunuudka aakhirkiisa. Walaa tatacayanu, ma caynowdo, hadi alkalimaatu, kalimaadkan la soo sheegay. Fayaxsulu, qunuudka wuxuu ku xasilaa, bikulli ducaain, duca kasta, wa biaayatin, aayad ayuu ku soo xasilaa, oo fiiha ducaaun, duca ay ku jirto, ka aakhiri albaqarati, sida suuradda aakhir aayad, suurat albaqara aayadda u dambaysa, laa yukalifu allahu nafsan, aayadda ugu dambaysa xataa hadduu ku qunuudo oo laa yukalifu allahu nafsan uu ku qunuudo, waa u ansaxaysaa buu kuleeyahay, sababta ducaa ku jirta. Marka wuxuu ku yidhi alfaadan hadda la soo sheegay, allahuma hadini ka bilaabata, ma caynoobayso, ma waajibayso ku yidhi, bal wuxuu ku xasilaa duco kasta iyo aayad oo duco ay ku jirto, sida aayaddaas suuratulbaqara ugu dambayso.
Walaakin hadihi alkalimaat, kalimaadkan lasoo sheegay, afdal ayaa fadli badan. Uma yusalli cala nabiyi sala allah alay slam, nabiga ayuu ku salinaya markuu qunuudku dhammaysto. Wayundabu waxaa la sunaya rafcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor yeelo oo markuu ducaysanayo gacmaha uu kor u taago, duuna masxi wajhi, wejigiisa isagoon ku masaxayn, aw sadri ama xabadkiisa markii uu dhamaysto qunuudka uu dhamaysto. Dadka qaarkood wejigooda iyo xabadka ayay ku masaxaan, sidoo kale ducada sidaasay yeelaan. Taas marka sunno maaha buu ku yidhi. Duuna masxi wajhi, wejigiisa masaxidiisa la'aanteed, aw sadri ama xabadkiisa isagoon ku masaxin. Wayajharu bihi alimaamu, wayajharu wuu la jahraa, bihi qunuudkii, alimaamu imaamku waa la jahraa. Fayu'minu waxaa ta'miinsanaya oo aamiin dhahaya ma'muumun ma'muun, ma'muumkoo yasmacuhu maqlahaya, liducaa'i ducadii ayuu aaminsanaya marka uu ducaynaya aamiin ayuu leeyahay. Wayushaariku waa la wadaagsanaya fi thanaa'i ammaanta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka wainahu laa yudillu man waalayta wuxuu leeyahay, iyadana wuu la leeyahay, waa la wadaagsanaya. Wain lam yasmachu hadduusan maqlayn qanata isaguna waa qunuuta. Hadduu imaamkii uu qunuudahay uusan maqlayn, isagoo iska qunuud. Walmunfaridu qofka keligiisa yusiru bihi wuu siraysanaya oo la jahri maayo. Wain nazala bilmuslimiina, wain nazala hadduu kusoo dego, bilmuslimiin muslimiinta dushooda, naazilatun musiiba hadday kusoo dhacdo, haddii muslimiinta ay naazilo musiiba kusoo degto, maaragta ama cadow ama cudur ama maxaan ku abaar, yani hadday muslimiinta lasoo daristo, qanatuu way qunuudaan fi jamiici salawaat, salaadaha dhammaantood. Marka qunuutu naazila ayaa la yidhahdaa. Musiibo dhacday oo jirto muslimiinta dhan camiimtay hadday jirto, salaadaha dhan baa lagu qunuudahaya ee salaada subax khaas kuma aha. Sidaas wain nazala bilmuslimiina, muslimiinta hadday kusoo degto naazilatun musiibo, faqanatuu way qunuudahayaan fi jamiici asalawaati, salaadaha dhammaantood. Darsigeena caawan halkaa noo joogo. Sal allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.